بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وعليك توكلنا وبك آمنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الله، اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية وسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أما بعد، إخوة الكرام، maanta halkan waxaynu ka bilaabi doonaa duruus taxanaa oo ku saabsan ama mowduuc ku saabsan markaa oo taxano ahaan doona asmaa illaahi alxusnaa, magacaanta Alle ee wan wanaagsan. Waxaan jecelahay markaa bilowga inaan hormariyo muqadimaad. Caadi ahaan 10 muqadimo ayay ahayd oo ka hadlaysa markaa, laakiin insha Allahu tacaala maadaama duruusteenna ay Ramadaanka ay ku kooban tahay, waxaan isku dayi doonaa laba ama saddex jalsadood inaan muqadimada aan ku soo dhammeeyo. Dabadeedna markaa asmaa illaahi alxusnaa Allah intaynu ka bilowno aynu markaa xabad xabadii wixii aan ka gaadhno aynu ka sharaxno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga gaadhsiiyo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray inaynu baranno cilmiga naafica, kama jaa'a fi xadiidi Jaabir radia allahu canhu marfuucan ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam: saluu llaha cilman naafican watacawaduu watawacaduu saluu llaha cilman naafican watacawaduu billahi min cilmin laa yanfac. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaad weydiisataan cilmi naafica, waxaanad ka magan gashaan cilmi laa yanfac, cilmi aan faa'iido lahayn oon addoonka waxba aan tarin. Kalaamkaasina waa kalaamun laa yantiqu cani ilhawa, waa kalaamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ina barayaa ama uu barayaa ummaddiisa si cilmiyeysan ama si camali ah ducadan. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii acuudu bik min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaah, waxaan kaa magan galayaa cilmi aanan faa'iido lahayn, qalbi aan khushuucan oo Allihiisa u khushuucayn, iyo naf aanan dhargaynin, iyo dacwo aan la ajiibaynin. Idan ikhwata alkiraam, haddaba maadaama insaanka laga dalbay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto awna ku dadaalo inuu barto cilmiga naafica, Oo Ilaahay arrinka inuu waafajiyo ay tahay. Wuxuuna shaki ku jirin cilmiga la xidhiidha Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh inuu yahay ashrafu alculuum wa anfacu alculuum, culuum ama wax la barta kan ugu sharaf badan, cilmi kan ugu faa'iido badan addoonka, waayo wuxuu la xidhiidhaa alrab almaalik almacbuud, Rabbiga boqorka ah ee isaga keligii la caabudo, laa ilaaha ilaa huwa. Sidoo kale waqad qiil, waxa la yidhi, ina sharafa alcilm bisharafi alculuum, ama ina sharafa alcilm bisharafi almacluum. Aqoon wax la barto waxa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa. Ina sharafa alcilm bisharaf almacluum. Haddaan kelmadda aan macnayno sida ay u qoran tahay, culimmada ay u yidhaahdeen, cilmiga ugu sharaf badani wuxuu ku xidhan yahay shayga la baranayo sharaftiisa. Yacni sharafta cilmigu waxay ku xidhan tahay waxa la baranayo. Wuxuuna shi ku jirin markaa wax la barto inuu yahay waxa ugu khayr badan Allah subxaanahu wa tacaala. Allah keligii isagu adduunkan abuuray. Sida awgeed barashada la baranayo Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisu waxa weeyaan waa shay runtii darajo aada u sarraysa leh. Sida uu yidhi Alxaafid Ibnu Rajab, qofku marka uu cilmiga naafica barto ou ku baranayo rabbigiisa, wuxuu ogaanayaa Alla subxaanahu wa tacaala rabbigiisa ayuu ku baranayaa. Marka uu bartana fa saara ya'nasu bihi, wuu ku raaxaysanayaa cilmiga uu baranayo. Ilaahay ayuu ka xishoon, Ilaahay ayuu wuxuu dareemi Ilaahay inuu ilaalinayo laxdad walba. Wuxuu isku taxallujin Ilaahay inuu dhowaado, inuu sameeyo acmaal ama cibaadaad Allah subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala au aqbalo. Haddaba cilmiga naaficihi laba amar ayaa muhiima inuu qofku ogaado. Kow, qodob koowaad waxa weeyaan macrifatullahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku baranaynaa cilmiga naafica Alla subxaanahu wa tacaala macrifadiisa bara Alle ayaynu ku baranaynaa. Waxaynu ku baranaynaa duruustan aynu wadnay insha Allahu tacaala magacaanta Alle ee wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarsareeyaay ayaynu ku baranaynaa, iyo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala ay mutaysteen magacaantiisa wanwanaagsan iyo sifaadkiisu iyo afcaashiisa ama ficiladiisa dhammaystiran. Arrinkaasina wuxuu shaki ku jirin inay ka ratibmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa, ka cabsashadiisa, ka haybaysashadiisa, jeclaanshihiisa, rajayntiisa, tala saarashadiisa, raalli in lagu noqdo Ilaahay waxa uu xakumay, in lagu sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayadiisa. Markaa walamru thaani, amarka labaad ee muhiim ah waa maxay ee cilmiga naafica laga faa'iidaysanayaaye? Wuxuu ini bara ku baranaynaa waxa uu Ilaahay jecel yahay jala jalaaluh, maa yardaahu mina, waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli inaga inooga noqonayo, waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu nacayo, iyo waxa uu inagu cadhoonayo oo ah ictiqaad, waxyaalaha caqiidada ah, aqwaasha iyo ficilada aynu samayno, inta muuqata iyo inta aan muuqanba. Haddaba addoonku marka uu barto cilmiga naafica ah ee qalbigiisa au dego, waxaa markaa halkaa ka ratibmaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu weyneeyo, Ilaahay inuu u khuduuco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku duleeyo au ka cabsoodo. Addoonkaana waxaa laga arkayaa ama saamaynta ay saamaysay ama raadka ay ku reebtay cilmigaa wanaagsan oo uu bartay ee au ku dhaqmay. Markaa taasina marka wuxuuna shir ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyneynayo oo ka duwan yahay Allah subxaanahu wa tacaala marka la baranayo iyo marka cilmi kale markaas la baranayo. Waa cilmiga barashada Ilaahay qalbiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhacayaa, dabadeedna adiga dareen ayaa markaa kaa muuqanaya. Idan ikhwata alkiraam, majaalistani waxaynu ku baranaynaa ashraf alculuum, cilmi markaa la xidhiidha Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa casa wajal, Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisa, Waxaynu ku baranaynaa Rabbigeen Allaha innaga ina abuuray. Addoonkuna wuu u baahan yahay arrinkaas cilmigan si au Alla subxaanahu wa tacaala au u weyneeyo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu si au u caabudo cibaado marka laa'iq u ah, ouna Alla subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa auna waxba ka soo hormarinin, oo Ilaahay au noqdo meel sare, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa uu wax weyn au ka noqdo. Maaha sida caadiga iminka noqotay, qofka marka Ilaahay lagu dhaariyana inuu soo daldalo, marka ehelkiisa iyo waxaan maca, yacni waxaan ka wadaa adduunyo iyo wax yacni dhammaanayana aw lagu loo soo qaadana au weyneeyo. Laakiin qofka bini aadamka ah ee Alla ka baqaya waxaa la rabaa inuu cilmiga naafica barto, qalbigiisana u ka dego. Markaana wuxuu helayaa in Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa au ka weynaado sidii uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo markaas saxaabadiisu. Haddaba ikhwata alkiraam, in sha allahu tacaala silsiladan aynu bilownay ama duruusan taxanaha aynu bilownay 9 qodob ayaan kusoo koobayaa muqadimada intaynu magaca asmaa Allahi alxusnaa aynanu gelin xabad xabad. Muqadimadan inay noqotay ahayd ugu yaraan 6 darsi ama 9 jalsadood ama 10 jalsadood sidaan ku sheegay bilowgii, laakiin insha allahu tacaala waan isku dardari doonaa, waan soo koobi doonaa, 3 jalsadood ugu badnaan ayaanu ka dhigi doonaa. Haddaba jalsadahana waxaan kaga hadli doonaa 9 qodob. Qodobka hore oo ah magaca, alkalaam cala alismi waasifa waalfarqu baynahumaa, inaan ka hadlo markaas magaca min xaysu huwa ism iyo sifada iyo faraqa u dhexeeya. Laba, inaan sheego daabud sheegaya magacaanta Alle loo tiirinayo, yacni formulo ama qaacido ay culimmadu sameeyeen oo culimmadu markaas ay sheegeen oo lagu garanaya, marka inaan sharxo oon kutubta culimmada aan ka soo ururiyey. Ka saddexaad oo ah arkaan aliimaan biasmaa'i illaahi alxusnaa, inaan ka hadlo arkaan aliimaanka asmaa illahi alxusnaa ay leeyihiin. Ta afraad, inaan ka hadlo xadiiska oo rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 isman isman man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofka koobaa ee xisaa ku sameeya tira koobaayi jannada ayuu galayaa. Maxay tahay kelmadda al ixsaa? Ta shanaadna waxaan ka hadli doonaa alkalaam cala ariwaayaat, hadal khuseeya ama sharax khuseeya riwaayadaha tilmaamaya magacaanta Alle ee iyagu soo koobaya, markaa iyagoo soo daliishanaya xadiiska ku sugan fii saxiixayn iyo riwaayadaha aan saxiixaynka ku jirin ee iyagu tilmaamaya magacaanta wan wanaagsan, kalaa markaa khuseeya ayaan ka hadli doonaa. Ta lixaadna waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala dikri madaani alasmaa'i alxusnaa, meesha aynu ka baadhayno ama meesha aynu ka helayno magacaanta wanaagsan, halkee laga soo qaadanaya. Ta toddobaadna waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala marka ma jiraan magacaan asmaa illaahi alxusnaa ama marjic ay u noqonayaan. Qodobka sideedaadna waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala tafaadulka u dhexeeya magacaanta wan wanaagsan. Waxaana kusoo dhamayn ku gabagabayn doonaa insha allahu tacaala mowduuca inaan ka hadlo alismu alacdam. Haddaba haddaynu qodobkeennii hore gudagalno oo ah magaca, alkalaam cala alismi waasifa waalfarq baynahumaa, magaca iyo sifada haddaynu wax ka sheegno labadooda iyo faraqa u dhexeeya, waxaynu wada ogsoonnahay nuxaaddu marka ay qeexayaan, ay tacriif ku samaynayaan magaca min xaysu huwa, markuu magacu magacuun yahay, waxay idhaahdaan magacu waxa weeyaan maa dalla calaa macna maa dalla calaa macnan fii nafsihi walam yaqtarin bizaman. Magacu waa shay isagu laftiisa macno leh, zamanna aanan ka hadlaynin. Tusaale ahaan Zayd, masjid, kitaab, baab, Yacni combyuter, yani waa shay isagu aan ku magac macno samaynaya, laakiin aan wakti ku xidhnayn. Wa ana alficla maa dalla calaa macnan fii nafsihi waqtarana bizamaan. Ficilkuna inuu yahay shay isagu macno leh laakiin wakti tilmaamaya. Sida dahaba markaad tidhaahdo, wuxuu sheegayaa waa dahaba fi zamani almaadi ayuu tilmaamayaa inuu waktigan khuseeyo ficil maadi, wuxuuna ku tusayaa addihaab oo ah markaa tegitaankii, waxa kaloo ku tusay markaa zamankii. Sidoo kale yadhabu wuxuu ku tusayaa tegitaankii, waxaa kaloo ku tusayaa zaman almudaaric. Idhab sidoo kale wuxuu ku tusayaa tegitaankii, waxuuna ku tusayaa in shay lagaa dalbay ama dalab fi lmustaqbal, in shay mustaqbalka markaas lagu amray. Sida awgeed tusaale ka qaado yacni kelmadaha kalena. Idan magacu waxa weeyaan maa dalla calaa macnan fi nafsihi walam yaqtarin bizamaan. Yacni darsiga kamaan dhigin darsi naxwo ah, laakiin waxaan jecelnahay inaynu marka aynu tilmaano magacii iyo sifadii. Haddaba sifaduna waa shay magaca tilmaama, waa shay isagu magaca tilmaama. Sida Ibn Faris raximahullah. Ibn Farisna waxa weeyaan waa a'imat alluga almutaqadimiin min ahli sunna aladiina laa tajidu fi kutubihim lawtha kalaamiya. Wuxuu ka mid yahay culimada a'imata luga ah ee weliba culimadii hore ah, eenad marka aad kutubtooda akhrido aanad ka helaynin wax leexistaana ama wax markaas aan waafaqsanayn sunnada markaa. Raximahu llahu raxmat alwaasica. Wuxuu isagoo ku macneeyey sifada innahaa alamaara allaazima lishay, waa calaamadda au shaygu leeyahay. Marka aad tidhahdo tusaale ahaan hada tawiil wa hada qasiir wa hada mariid saxiix wa hada caalim wa hada jaahil wa hada taqiy wa hada faasiq wa hada mu'min wa hada kaafir, yacni dhammaan waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa magaca ayay marka ay wax ka sheegayaan. Sidoo kale su-aal ayaa la weydiiyey culimada markaa mucaasiriinta ah oo ku sahabsan asmaa illaahi alxusnaa. Xaasilka jawaabteeduna wuxuu ahaa markaa waxa maa dalla calaa daati illaah maca sifaati alkalaam alqaa'ima bihi. Waxay yidhaha markaa culimadaasi magaca wanaagsani waxa weeyaan waxa alle daatadiisa ku tusa, tilmaamana sifaad dhammaystiran, sifaadkaas kaasi mar saasay ku macneeyeen markaa. Haddaba sida raajixa ah magac asmaa illaahi alxusnaa marka la dooranayo waa inuu yahay shay sifa ay ka dhalan karto. Marka aad tidhaahdo casiiz oo kale, waxaa ka dhalanaysa alciza, yacni alle xoog badan oo arrinkiisa qaalibka u ah, qaalib u ah. Marka lagu dhaha waxaa ka dhalanaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sifata ciza. Laakiin maaha bay idhaahdeen culimmadu sida raajica ah isimka jaamidka ah een isagu ayna sifo aan ka soo aan laga dhambalin markaa. Idan ikhwata alkiraam, asmaa'u llahi alxusnaa waxay tilmaamaan Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa. Sidoo kale waxay ku tilmaamayaan ama ay ku tusayaan tilmaan mulaasim ku ah. Sifaduna saynu soo sheegnay waa shay markaa tilmaama magaca. Idan magacu wuxuu leeyahay, idan al-ismu yadullu calaa amrayn, magacu wuxuu ku tusayaa laba shay, sifaduna waxay ku tusaysaa shay keliya haatay. Magacu wuxuu ku tusayaa alciza. Haddaan dhaha kelmadda ciza maaha magac, waa isimku, waa casiiz. Marka magacu wuxuu ku tusayaa kow inuu Allah subxaanahu wa tacaala ay daatadiisu tahay casiiz. Wuxuu kaloo ku tusayaa oo ka dhambalmaya oo ka mushtaq ka noqonaya, kasoo dhambalmaya sifada markaas alciza ayaa ka dhambalmaysa. Laakiin sifadu iyadu keliya haatay waxay ku tusaysaa oon macnaha uu leeyahay ama tilmaanta uu leeyahay magaca oo markaa alciza ah. Haddaynu wax ka tilmaano saynu soo sheegno faraqa u dhexeeya sifada iyo magaca.
Magaca iyo sifada faraqa ugu horeeya waxa weeyaan, magaca sifooyin ayaa ka dhambalma, amaa sifaadka magac lagama soo saaro. Taasina waa way aaminsan yihiin, waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca fi hada albaab. Maxaan idhi marka? Magaca waxa ka dhambalma oo waxa weeyaan ka laazima sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Tusaale ahaan Alkariim haddaan idhahno, Alkariim waxaa ka dhambalmaya sifatu lkaram. Haddaan idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliy, Alla waa kii sarreeya, maxaa ka dhambalmaya? Sifata alculuw ayaa marka halkaas laga fahmaya. Idan Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisu, maxaan idhi, waa awsaaf dhammaystiran, sida uu ku yidhi Ibnu Qayim fi Nuuniya: asmaa'uhu awsaafu madxin kulliha mushtaqatun qad xumilat limacaanin. Macnaheeduna uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisu waa awsaaf ammaan dhammaystiran leh, yacni macno dhammaystiran leh ama tilmaamo Allah subxaanahu wa tacaala u qalma tabaaraka wa tacaala ayay xambaarsan yihiin. Faraqa labaadna waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala magacaanta Ilaahi caza wajal lagama dhambalo ficil, yacni kama laazim ficilka lagama soo saaro oo lagama dhambalo ficil, laa tushtaqu min alafcaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa, Allah subxaanahu wa tacala afcaashiisa waxaa ka mid a Ilaahay inuu wax jecel yahay, inuu wax naco, Ilaahay inuu qoslo, Ilaahay inuu usoo dego asamaa'i dunya, inuu usoo dego, Ilaahay inuu cadhoodo. Ilaahay markaa odhan mayno almuxib, alkaarih, annaazil, alghaadib, wamaa ilaa dalik odhan mayno. Ku magacaa markaas Ilaahay subxana wa tacala odhan mayno, innagoo ka soo qaadanayna ficilka. Laakiin sifaadka waa laga dhambalaa afcaasha. Tusaale ahaan, yuxibuhum wa yuxibuunah fi suurati Almaa'ida, kaas waa ficil, waxaa ka dhambalmaya sifo oon Ilaahay u sugaynaa inuu leeyahay sifatu lmaxaba tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala afcaashiisu uu cadhoodaa, marka Allah yaqdab, uu cadhoodaa. Markaas afcaashiisa waxa ka mid ah inuu cadhoodo, sida Qur'aanka iyo sunnaduba ay tilmaamayaan. Haddaba haddii lafdigaasi waxaan odhanaynaa markaas sifatu qadab Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa kasoo dhex baxaysaa. Idan haddaynu hadalkii aynu soo gunaanadno markaa farqiga labaad, Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisu subxaanahu wa tacaala, sifat alghadab waxaa laga soo qaatay afcaashiisa in Allah subxaanahu wa tacaala uu cadhooday, au cadhoodo. Marka uu leeyahay afcaashiisa ay ka mid tahay inuu cadhoodo. Sifaadka markaa waxaa laga soo dhambalaa afcaasha, laakiin magacaanta lagama dhambalo oo yani kama ratibmo afcaasha Ilaahay, magac lagama soo qaadan karo. Sida awgeed ayay culimmada ka hadla baabul iimaan ama baabulcaqiida, ma yani ka hadlaan mowduuc caqiidada iyo iimaanka, waxay dhahdaan baabu sifaat awsacu min baabi alasmaa wa baabu alikhbaar awsacu min baabi asifaat. Halkama fahanteen? Yacni baabu sifaat way ka ballaadhan tahay, way ka waasicsan tahay sifaadka, waayo sifaadka magacna waa laga soo qaataa, ficilkana waa laga soo qaataa. Baabul ikhbaarna wuu kasii waasacsan yahay baabu sifaat, oo adigu Alla subxaanahu wa tacaala, sida aynu gadaal aynu ka sheegi doono, magacaan auna isku tilmaamin marka aad sharxayso. Haddaad kaba soo qaad luuqa Soomaaliya ku sheegayso, sida uu leeyahay Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya, yacni waxa weeyaan aad qof kale ku fahansiinayso, Ilaahay baad ka warramaysaa, laakiin magaciisii maad sheegin markaa. Sida awgeed haddaynu tusaale aynu soo qaadano oo kale, Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Ashamsi wuxuu ku yidhi: fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, suuratu Shams. Haddaba fadamdama waa ficil halkaas, soo maa? Ka soo qaadan mayno oo odhan mayno Alle waa mudamdim odhan mayno. Idan kaasi markaa waa faraqa labaad. Faraqa saddexaad ee u dhexeeya magaca, eeg, marka iminka aanu sharxayno sifada iyo magaca aan qeexayno si waadix ah, hadhow ayaynu u baahan doonaa marka aan sharxayno Alraxmaan, Alraxiim, Allah. Yacni hadhow insha Allahu tacaala ayaynu baahan doonaa markaas kalaamka nimkaan lahay. Faraqa saddexaadna waxa weeyaan asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinka Ilaahay. Laba shayna way wadaagaan, laba shayna way isku khilaafaan. Waxay wadaagaan alisticaada, in lagu magan galo oo waxa Ilaahay magangalo lagu weydiisto. Waxay kaloo wadaagaan magaca iyo sifadu in labadaba lagu dhaaran karo. Tusaale ahaan, Alcasiiz, taquulu acuudu bilcasiiz, waxaan magan galayaa Allaha arrinkiisa u xooga badan ama haalibka ah. Acuudu billaah, acuudu biraxmaan. Sidoo kale sifooyinka Ilaahayna waad magan gali kartaa. Haa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ku dhaaran kartaa. Waxaa odhan wallaah waalraxmaan waalcasiiz waalcadiim iyo markaas wixii la mid a. Idan magacaanta iyo sifooyinka labadaba waa lagu dhaartaa. Su-aal baa marka halka meeshan imanaysa: ma bannaan tahay in lagu dhaarto Qur-aanka? Jawaabtuna waxa weeyaan haa, way bannaan tahay, waayo kalaamku Allah subxaanahu wa tacaala waa sifa min sifaatihi. Marka Qur-aanka waa lagu dhaaran karaa, laakin laa yajuusu laka an taxlifa bilkacba, waayo Kacbadu waa makhluuq. Marka Qur-aanka waa lagu dhaaran karaa, waayo wuxuu ka mid yahay markaas Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa. Haddaba haddaynu soo koobno, maxaa odhanaa? Labada shay ay wadaagaani waa maxay? Magaca iyo sifadu waxay wadaagaan laba shay: in labadaba Ilaahay maangelyo lagu weydiisan karo, in labadaba markaa lagu dhaaran karo. Laba shayna way ku kala duwan yihiin, oo atacbiid iyo adducaa, labadana way kala duwan yihiin. Oo magacaanta, tacbiidka iyo ducada, magacaanta uunbaa Ilaahay aad ku weydiisan kartaan ama aan ku weydiisan karnaa. Oo tusaale ahaan atacbiid oo kale waad odhan kartaa Cabdallah, Cabdilcasiis, Cabdiraxmaan, Cabdilcadiim, laakiin odhan maysid Cabdilkaram. Ha, laa yajuus. Yani haadaasi way ku kala duwan yihiin. Sida oo kale yacni sifooyinka Ilaahay laguma baryo, laakiin Ilaahay waxaa lagu baryaa magacaanta Ilaahay ayaa lagu baryaa, sida ay tilmaamayaan Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Furuuqaadkani marka haddaynu in yar wax ka nidhaahno furuuqaadka u dhexeeya baabulkhabar, insha Allahu tacala ku dheeran ma, lakiin si yaroo kooban. Asmaada iyo khabarka. Asmaadu waa tawqiifiya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuunbaa laga soo qaataa. Faraqa labaadna waa maxay? Asmaa Allahi alxusnaa waa kaamilat alxasan, waa mid wanaaggeedu au dhammaystiran yahay, waxay markaa xambaarsan tahay yacni wanaag mutlaq ah. Faraqa saddexaadna waa maxay? Asmaa illaahi alxusnaa Ilaahay ayaa lagu baryaa, khabarka Ilaahay laguma baryo. Saddexaas marka waa saddex furuuqaad. Marka kaasi waa qodobkii koowaad ee aan kaga hadlayay ee daabit faraqa u dhexeeya magacaanta iyo markaas sifada. Ka labaadna waa daabidka ama formulada aynu ku garanayno, qaacidada ama daabidka aan miisaanka aan saarayno marka aynu leenahay kalaamkaa magacaasi waa magaca Ilaahay. Haddaba daabidkani waa shay muhiim u ah inaynu fahanno. Marka aynu leenahay magacaasi waa magici Ilaahay, maxaa u daabit ah? Haddaba culimadu mawduucan ama qadiyadan iyada iskuma waafaqsanaa. Afar madhabood ayay kala baxaan. Kow, madhabta hore ama kooxda hore waa qolo, kooxda hore ama madhabta hore waa qolo iyagu aaminsan ama ictimaadka saaray asmaada ku soo aruuray xadiiska aynu sheegnay in gadaal ka sharxi doono ee Imaam Tirmidi ay soo wariyeen, ee iyagu goynaya markaa ee mashhuurka ah. Xadiisku marka waa xadiis saxiixayn ku sugan iyo riwaayaadka kale. Markaa iyagu sidaasay markaa yidhaahdeen oo waxay leeyihin: ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Kaasay markaa ictimaadeen iyo riwaayaadka kale. Markaa kow, Waxay yidhaahdeen asmaa'ullaahi caza wajal halkaa ayaa markaa ayagu ku joojiyeen. Sida aynu gadaal ka sheegi doonana, sayabqa cindahum ishkaalaat, waayo riwaayaadkaasi marka aynu sharaxnay ayaad arki doontiin. Kow baan sheegnay, soo ma? Qolada labaadna waa qolo iyagu ku soo koobay wixii ku soo arooray bisiiqati alismi faqad, siiqada isimka ah wixii kusoo arooray, siiqada isimka ah wixii ku soo arooray keliya, sida uu sameeyey ama uu qabo Ibnu Xazm marka uu ka hadlayo asmaa illahi alxusnaa. Manhajkaasina waa manhaj dayiq ah. Manhajka saddexaadna waxa weeyaan waa mid manhajka Ibnu Xazm ee dayiqa ah ku waajahay manhaj waasic ah oo iyagu waasiciyey, oo waxay yidhaahdeen may kala may faraq umay samaynin. Waan soo sheegnay, soo maha, faraq iyo magacaanta sifada udhexeeya. Iyagu isimkii iyo sifadii ayayna faraq ama kala duwanaansho ayna u samaynin, shay walba way geliyeen. Sidoo kale baabul ikhbaar ayay geliyeen, waxay ka dhigeen asmaa saynu soo sheegnay say u kala duwanaayeen iyagu. Marka Ilaahay waxay u tiiriyeen asmaa aanan Ilaahay loo tiirinaynin. Maxaan sheegnay markaa? Saddex. Manhajka afraad waa ama ay qabaan culimo fara badani, tawasatuu bayna almanhaj min dayiq, yacni waxay dhexdhexaadka iyagu yimaadeen manhajka dayiqa ee Ibn Xazm iyo manhajka qolada albaabka furtay, oo iyagu waxay leeyihiin kulamaa jaaa labada ayuu markaas u dhexeeyaa. Manhajkana waa manhajka ay qabaan caamat ahli lcilm, sidoo kale wa calayhi almuxaqiquun, waa sida ay muxaqiqiintu qabaan. Waxayna iyagu u sameeyeen magaca laga soo dhambalaya sifada shuruud bay u sameeyeen. Haddaan shuruuddaa wax ka sheegno, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah markuu daabit alasmaa uu bayaaminayay afar shay ayuu markaa sheegay. Kow, magaca wanaagsani ama asmaa illahi alxusnaa, kow, hiya alatii yudca allahu biha, waa magacaanta Ilaahay lagu baryo. Tusaale ahaan, yaa Allah, yaa Casiiz, yaa Araxmaan. Kow. Laba, inay magacaasi au ku soo arooray kitaabka iyo sunnada. Waa anagayna nidhi asmaa allah alxusna waa tawqiifiya. Ma arkaysin? Marka aynu marxalo aan sii gudubnaba darsigii hore ayaynu u baahanana. Innagu magacaan agteenna kala iman mayno oo iska abuuran mayno, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wixii au isku tiiriyey ayaan markaa aynu u tiirinaynaa. Taasina iyo magacu inuu keenayo ammaan dhammaystiran, almadx wathanaa mutlaq, inuu magacu naftiisa ay ku jirta markaa. Haa, tusaale ahaan annuzuul haddaynu sharaxno oo kale, annuzuul haa ammaan ayaa ku jirta min xaythu huwa, soo dadaga xaggiisa ammaan ayaa ku jirta. Min xaythu huwa, yacni min kalimati nuzuul maxaa nidhi? Ammaan ayaa ku jirta, laakiin ammaan kamaal dhammaystiran ma laha. Sida awgeed waa inuu tilmaamayo, kow maxaa nidhi? Ammaan au leeyahay, ammaantiisuna ay tahay ammaan markaa dhammaystiran. Allah subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Sida tusaale ahaan haddaynu hal tusaale aynu soo qaadano, yacni magacaanta Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu isku tilmaamay ou aayad suuratu Anfaal ay sheegaysaa wayamkuruuna wayamkuru llah. Yacni haddaba kelimad makar caadi guud ahaan ammaan dhammaystiran ma laha itlaaq ahaan. Ilaahayna looma itlaaqi karo oo lama odhan karo kaa'id mathalan oo kale ama maakir lama odhan karo, laakiin mararka qaarkood ayay kamaal imanaysaa.
Haddii la yidhaahdo Ilaahay yamkuru bilkaafiriin, yamkuru bilmujrimiin, Ilaahay wuxuu dhagraa kaafiriinta, Ilaahay wuxuu dhagraa ama uu shirqoolaa mujrimiinta, Ilaahay wuxuu shirqoolaa dhaalimiinta, Ilaahay wuxuu markaas ha Allahu yakiidu lilkaafiriina waalmunaafiqiina, markaa wuxuu noqonayaa ammaan. Laakiin haddii la yidhaahdo maxad la yidhaahdo Ilaahay wuu dhagraa, yacni ereygaasi erey wata maaha yacni ammaan dhamaystiran. Marka haddaynu madhabka afraad aynudhu waa qolimada markaas iyagu u dhexeeya qoladaa waasicisay iyo qoladaa marka iyagu soo koobay, afar shay ayay cuskanayaan. Kow, inuu yahay inuu magaca Ilaahay lagu baryi karo. Laba, in kitaabka iyo sunnada magaca uu ku xusan yahay. Saddex, inuu leeyahay markaas thanaa ama ammaan dhammaystiran markaas, ouna noqonin mid marka meelna ammaan ku leh meelna marka aanan ku ammaanayn. Shardiga u horreeya markaas oo ah in uu ku qoran yahay ama uu ku xusan yahay kitaabka Alleh iyo sunnada, kaasi ku laysku khilaafay maaha, waa waadix kaasi oo qolo walba marka layskuma khilaafsana. Shardiga labaadna culimmadu waxay leeyihiin yacni waa inuu magacu au keensan karo oo laga fahmi karo waxa la yidhaahdo alcalamiya ama lilcalamiya, yacni inuu yahay markaas magac aclaam markaas inuu yahay. Ha, tusaale ahaan, cala sabiil mithaal, inuu magacu au magac yahay, waayo nuxaaddu yacni kalaam alcarab magaca markay sifeynayeen shuruudo ayay u yeeleen ama calaamado lagu garto ayay u sameeyeen. Kow, maxay yidhaahdeen? Waa inuu xarfi jar au soo gali karo. Tusaale ahaan Suuratu Alfurqaan, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Iyo inay tanwiini soo gali karto oo salaamun qowlan min rabbi raxiim. Ha, yacni rabbi waa isim, raxiimna waa isim, waa inay tanwiin soo gasho. Saddex, in yaa u nidaa ay soo gasho sida ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ha yani sida rasuulka ka sugan ee sunnadu marka ay tilmaantay. Afar, in isamku uu yahay mucaraf oo alif iyo laam ay soo gasho sida sabbixisma rabbika alaclaa, iyo in yudaafu ilayhi macna min almacaani, yacni in marka uu aqbalayo qabuul alisnaad. Kaasina waa maxay? Tusaale waa alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Haddaba maxaa nidhi? Yani maxay yidhahdaan? Magaca marka la sharxayo la sheegayo waa inuu xarfu jar au qaabili karo, waa inay tanwiini soo gali karto, yaa unidaa waa inay soo gali karto, waa inuu markaa almacrifana alif iyo alna ay soo gali karto. Intaasi ficilkuma soo galaan, iyo markaa in au loo idaafayn karo markaas. Ayib, kama sida uu ku sheegay Ibni Malik fi lalfiya: biljari waltanwiini walnida waalal wamusnadin liismin tamyiizun xasal. Shardiga saddexaadna waa maxay? Waa qeyd ay sameeyeen bacd alculamaa. Iminka si guud baan uga hadlayaa, ma aha marka waxaan ka soo hadlay afartii madhabood, haddana waxaan ka hadlayaa iminka guud ahaan shuruudda ay culimadu markaa u dhigeen. Qaarkood waa laysku waafaqsan yahay, qaarkoodna waa isku khilaafsan yahay. Iminka shardigan saddexaad oo kale culimadu iskuma itifaaqsana, ha, iskuma itifaaqsana. Isaguna waa maxay? Waa qeydka loo sameeyey shayga magaca lagu garanayo. Ka afraadna waa maxay? Magacani inuu ku tusayo sifo dhammaystiran. Ha, horena markaa waa inagii aynu usoo tilmaanay. Ka shanaadna waa maxay? Tilmaanta aynu ku tilmaamaynaye inay tahay jamiic alwujuuh, meel walba inay tahay kaamil, saanu soo sheegnay, yacni maakir iyo kaa'id oo kale meelaha qaarkoodna waa sifo kamaal ah, oo marka Ilaahay la yidhaahdo mujrimiinta dadka dhibtay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aw isaguna dhagraa oo shirqoola, waxay tahay markaas mid waa thanaa. Laakiin haddii sideeda un loo sheego markaas maaha mid marka ammaan ah. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryi karo. Halkaana sharax fara badan ayaa ku jira. Taana waxa u daliila Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha." Ha, yani tusaale ahaan oo kale haddaan dhahno kaas "yaa muqalib alquluub", ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu baryayaa, laakiin yacni "yaa muqalib alquluub" sidaa ay usoo aroortay in loo sheegaa loo baahan yahay. Ayib, shardiga toddobaadna wuxuu noqonayaa wixii markaas kusoo arooray kitaabka iyo sunnada bisiiqati ismi faacil, ama ha noqdo ism mafcuul ama ismi faacil ha noqdo. Shaygu ism haddii au yahay aw qur-aanka markaa aw kusoo daabitkaasina waa daabit markaa ay u sameeyeen. In sha Allahu tacaala labadaa qodob ayaan maanta ka gaadhsiiyey. Qodobkii saddexaad ee ahaa arkaanu liimaan ee asmaa ullahi alxusnaa ay leeyihiin, waktiga ayaa inaga soo gaadhay. In sha Allahu tacala darsigeena dambe ayaynu wadi doonaa. As'al Allaha caza wajala an yubaarika lana walakum fi alacmaar walawqaat, wayajcal hadihi almajaalis khalisatan liwajhihi alkariim wasabiila ila maziidi min aliimaani billah tabaaraka wa tacaala wamacrifatihi walkhawfi minhu warajaa'ih وتوكلوا عليه، وأن يعيننا وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.